اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، waxaynu weli ku jirnaa ismullaahi alcadiim jala jalaaluh. Waa khudbaddeenii sideedaad. Min calaamaati tacdiimi illaahi jala jalaaluh, waxaa ka mid ah calaamadaha tusaya Ilaahay weynayntiisa tacdiimu alqur'aani alcadiim, weynaynta Qur'aanka cadiimka ah. Alqur'aanu kalaamullah, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Wa xaqu kalaami alcadiimi an yakuuna cadiima, Allaha cadiimka ah kalaamkiisuna wuxuu mudan yahay inuu weynaado, in la weyneeyo. Walidaalika weynaynta Qur'aanku waxa weeyaan inaynu xidhiidh wanaagsan Qur'aankii aynu la yeelanno, xidhiidh xooggan Qur'aanka inaynu la yeelanno. In badan ayaa Ilaahay uu inoogu soo celceliyey tawjiihaad fara badan oo ku saabsan sidii xidhiidh wanaagsan kitaabka Ilaahay aynu ula yeelan lahayn, xidhiidh xooggan sidii aynu ula yeelan lahayn Qur'aanka. Mar Ilaahay wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu ku tadabburno, aynu dhuuxno, aynu u fiirsanno. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Mar kale wuxuu inagu dhiirigeliyey kolka la akhriyayo inaynu aamusno oo aynu dhegaysanno. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Mar kale xataa qaabka aynu u akhriyayno inaynu wanaajinno, inaynu tartiilinno ayaa la ina faray. Warattil ilqur'aana tartiila. Mar kale waxaa layna faray markaynu doonayno Qur'aanka inaynu akhrinno Attahyiya annafsiya inaynu la nimaadnaynu diyaargarowno oo shayddaanka iska naarno, si nafteennu saafi ay u noqoto, u qaabisho madaamiinta iyo waxa uu Qur'aanku kulminayo. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Mar kale waxaa nufuusta iyo quluubta aad loogu disay oo loo geliyey oo looga dhaadhiciyey xumaanta ay leedahay Qur'aanka oo laga haajiro, laga fogaadaa. Wa qaala alrasuulu yaa rabbi inna qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan Qur'aanka inaynu cilaaqo iyo xidhiidh xooggan oo wanaagsan aynu la yeelanno. Su-aasha haddaba isweydiinta mudani waxa weeyaan: kayfa nucadimu alqur'aan? Sidee baynu u weynaynaynaa Qur'aanka? Waxaynu u weynaynaynaa shan arrimood inaynu la nimaadno. Kow, an nacrifa limaada anzala Allahu alqur'aan. Marka koowaad waa inaynu garannaa maxaa Ilaahay Qur'aanka uu u soo dejiyey, ujeeddada Qur'aankan loo soo rogay waa maxay? Waxaa Qur'aanka Ilaahay u soo dejiyey liyundira annaas, si uu dadka ugu digo, si uu nufuusta u daahiriyo, si quluubta iyo axwaashoo dhan uu hagaajiyo. Qaala Allahu tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey caalamiintoo dhan si uu ugu digo. Wa qaala tacaala: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Hanuun buu yahay dadka muttaqiinta ah. Wa qaala tacaala: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Dadkoo dhan ayuu hanuun u yahay Qur'aanku, dadkoo dhan hanuun buu u yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan dariiqa rashaad, waddadii hanuunka iyo xaqa ayuu dadka u caddaynayaa oo u tusayaa. Haddana aayadda hore waxa la yidhi hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaa buu hanuun u yahay. Macnihii iyagaa ku intifaacaya oo ka faa'iidaysanaya oo nuurkiisa helaya oo iftiinsanaya. Idan waa inaynu garannaa ujeeddada Qur'aanka loo soo dejiyey, in innaga laynoo soo dejiyey iyo quluubteenna iyo axwaasheenna oo dhan inuu hagaajiyo. Laba, waxaynu Qur'aanka ku weynaynaynaa an natluwahu xaqa tilaawatih, inaynu akhriskiisa dhabta aynu akhrinno. Xaqa tilaawatihi, haddii uu qofku akhriyo Qur'aanka, waxa arrintaasi ay astaan u tahay iimaan. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Kuwa akhriyaya Qur'aanka akhriskiisa dhabta ah waa kuwa rumaynaya. Idan xaqa tilaawatihi haddaad akhrido Qur'aanka, waxaa astaan ay taasi u tahay oo ay sheegaysaa iimaan. Xaqa tilaawatihina waxaad akhri kartaa markaad Qur'aankii barato, alfaaddiisii aad barato, macnihiisii aad barato. Xaqa tilaawatihi Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo waxay ku fasireen tilaawadii xukmiga ahayd, macnihii ku camal falaya oo raacaya. Tii lafdiga ahaydna way soo gelaysaa iyo qiraa'adiisii. Abaalmarinta uu qofku ku helayo akhriska Qur'aanka, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaame qofkii Qur'aanka u saaxiibka ahaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Akhri Qur'aanka, derajooyinka jannadana kor ugu bax oo u tartiili Qur'aanka sidii aad u tartiilin jirtay adduunkii kolkaad joogtay. Waayo, fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u biha, derajadaadu waa aayadda u dambaysa ee aad akhrido. Waxaa saddexaad oo aynu Qur'aanka ku weynaynaynaa an yastashcira attaali likitaab illaah aw assaamicu lahu annahu huwa almukhaatab. Qofka Qur'aanka akhriyaya ama dhegaysanaya inuu u dareemo in isaga lala hadlayo. Dad badani marka Qur'aanka uu akhriyayo ama uu dhegaysanayo, waxa uu is odhanayaa waxaa lala hadlayaa uun muuminiintii hore iyo gaaladii hore, Abubakar iyo Cumar iyo Iyo gaaladii hore, Abujahal iyo kuwaasunbaa lala hadlaya oo uu ka sheekaynayaa Qur'aanku. Waxaad u dareentaa adiga Qur'aanku inuu kula hadlayo, adiga in waxna lagu farayo, waxna lagu diidayo. Walidaalika Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wuxuu yidhi: markaad maqasho "Yaa ayuha aladiina aamanuu", fa arcihaa samcak, fainahu khayrun ya'muru bihi aw sharun yanhaa canhu. Yaa ayuha aladiina aamanuu kolkaad maqasho, dhegayso oo dhugo waxaa la isfarayo, waayo ama Ilaahay khayr buu ku farayaa oo uu kugu yeedhayaa, ama shar buu kuu diidayaa. 89 jeer baa Ilaahay Qur'aanka uu ku odhanayaa "Yaa ayuha aladiina aamanuu", oo ay u horrayso aayadda Suuratulbaqara ku jirta, "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina". Waxaa u dambaysa aayadda Suuratu Taxriim ku jirta, "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa". 89-kaa jeeree uu odhanaya Ilaahay "Yaa ayuha aladiina aamanuu", ahluliimaanka u yeedhayo, waa inaad dhegaysataa oo dhugataa waxaa laguu sheegayo. Alxasanu bnu Cali radia allaahu canhuma isna wuxuu yidhi: "Inna man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim." Dadkii idinka horreeyey Qur'aanka waxay u arkayeen inuu yahay dhambaal iyo farriin xagga Ilaahay uga imanaysa. Fa kaanuu yatadabbaruunaha billeyl wa yunfiduunaha binnahaar. Habeenkiina way ku tadabburi jireenoo way dhugan jireenoo way dhuuxi jireen, maalintiina way ku camalfali jireenoo way fulin jireen. Mu'minku waxa weeyaan marka Qur'aanka la akhriyayo ama isaguba uu akhriyayo, mid naftiisa u bandhiga Qur'aanka, sida muraayadda isku eega Qur'aanka, waayo Qur'aankani wuu ku saxayaa wixii kuu hagaagsan iyo wixii kaa qaldanba. Haddii Qur'aanka muraayadoo kale aad ka dhigato, xaqa tilaawatihi qof akhriyey ayaad noqonaysaa. Ibnulqayim raximahullah, caalimkaasi, qaacide muhiima ayuu inoo sheegay oo ku saabsan sida Qur'aanka loogu intifaacayo. Wuxuu yidhi: haddaad doonayso Qur'aanka inaad ku intifaacdo, fajmac lahu qalbaka cinda tilaawatihi wa samaacih. Qalbigaaga soo ururi, meel kale qalbigaagu yaanu ku maqnaanin marka Qur'aanka aad akhriyayso ama aad dhegaysanayso. Wa alqi samcak, dhagahaaga iyo samacaagana soo jeedi. Waxdur xuduura man yukhaatibuhu man takallama bihi subxaanahu minhu ilayhi. Soo xaadiri naftaada oo soo jeedso sida uu u soo xaadiro qof Ilaahay uu la hadlayo oo kale. Ilaahay baa kula hadlaya, waa kalaamkiisii. Soo xaadiri qalbigaaga, u soo jeedsa. Kolkaa haddii cidaad qiimaynaysaa oo aad weynaynaysaa ay kula hadlayso, dee qalbigaagii waad soo xaadirinaysaa, ka jeedsan maysid. Sidaasoo kale u soo xaadir, buu yidhi. Mar kastoo qofka tadabburka iyo u fiirsiga Qur'aanka uu u fiirsanayaa uu bato, Qur'aanka uu dhuuxo, lafdigiisii iyo macnihiisiiba intuu barto, Qur'aankii dabadeedna u fiirsado, ku tadabbura, wuxuu kororhsanayaa cilmi iyo basiiro iyo camal iyo fahan, waayo Qur'aanku waa cadiim, waa mubaarak. Mar kastoo addoonku uu Qur'aanka wakhti badan geliyo, uu ku mashquulo, khayraad iyo barakaad fara badan buu helayaa, xasanaad iyo derajaad fara badan buu helayaa. Hadba Qur'aankaa sida wakhti aad u geliso ee aad ugu dadaasho ayaa arrimahaaga oo dhanna Ilaahay kuugu barakaynaya, kuugu fudaydinaya oo uu kuugu taabagelinaya. Idan waa muhiim Qur'aanka inaynu weynayno. Weynayntiisaana waxa ay ka mid tahay min tacdiimi Illaahi jala jalaaluh. Hada ma aquul وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله, waxaa afraad oo Qur'aanka aynu ku weynaynaynaa alcamalu bihi waaltaxaakumu ilayh, inaynu ku camal fallo, aynu isku xukunno. Liibaanta iyo guusha if iyo aakhiraba waxaa lagu helayaa Ku dhaqanka Qur-aanka iyo isku xukunkiisa, maqsuudka iyo ujeeddada tilaawada laga leeyahay iyo xifdiga iyo tadabburka iyo waa ku dhaqanka. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu lacallakum turxamuun. Waxaa Ilaahay yidhi Qur-aankani waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey, raaca si la idinku naxariisto. Nebigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yu'taa bilqur'aani yowma alqiyaamati wa ahli. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa Qur'aanka iyo ehelkiisii. Waa iyo ehelkiisu? Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay: aladiina kaanuu yacmaluuna bih, ehelkiisii ku camalfali jiray. Waxaa hor kacaysa Qur'aanka Suuratu Lbaqara wa Aali Cimraan. Labadaas suuradood iyagoo aad mooddo laba daruurood waxay u doodayaan saaxiibkoodii, qofkii akhriyi jiray ee ku camalfali jiray. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam kolkii xajatulwadaac uu ka soo noqday ee uu ummadda sii sagootiyayey, dardaaranka weynna uu siinayey, khudbaddiisii waxaa ka mid ahayd: amaa bacdu, alaa ayuha annaas, wuxuu yidhi, dad yahow, innamaa ana bashar, qof bani aadamaan ahay. Waxaa dhow buu yidhi in uu ii yimaado rasuulun min rabbi, macnii nafta in layga qaado, dabadeedna aan ajiibo rasuulkaa xagga Rabbigay iiga imanaya. Wakhtigaygii baa soo dhow buu yidhi. Wa innii taarikun fiikum athaqalayn, labada culculus baan idinkaga tegayaa buu yidhi. Awaluhumaa kitaabullah, waxaa u horreeya buu yidhi labada aan idinkaga tegaya kitaabka Ilaahay. Fiihi alhudaa wannuur, hanuun iyo nuur oo dhan baa ku jira. Qofka qabsada ee qaata hanuun iyo wanaag buu helayaa, ka ka tagaana uu lumayaa, uu ambanayaa. Idan waajibka saaran ummadda oo dhan, xukaaman wa maxkuumiin, waa inay Qur'aankaa isku xukumaan oo ay ku dhaqmaan. Waa alamru aladii laa khiyaara fiih. Waa inay Qur-aankaa isku xukumaan oo ay tuuraan qawaaniinta garbiga ah, qawaaniina garbiyatin gariibatin can innaas, waayo liibaan iyo guul gaadhi maayaan haddii Qur'aankaa ay ka leexdaan. Waxa shanaad oo u dambaysa oo Qur-aanka aynu ku weynaynaynaa takriimu ahlihi wa ixtiraamu xamalatih, inaynu maamuusno, aynu qadarinno Qur-aanka dadka u ehelka ah, dadka ahlulqur'aanka ee Qur-aanka xambaarsan, dadka ku camal falaya, kuwa dadka ugu baaqaya, ugu yeedhaya, kuwa inaynu weynayno, aynu xurmayno. Waxaa nabigeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min ijlaali illaahi tacaala, weynaynta Ilaahay waxaa ka mid a ikraama di shaybati almuslim, in la maamuuso qofka muslimka ah ee cirada leh. Kow, wa xaamili alqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo qofka Qur-aanka xambaarsan ee guluwi iyo ku talaxtaga aan ku samaynahayn, dhanka kalena aan ka dheeraanahayn. Labadaa midna lama oggolo Qur-aanka inaad ku samayso guluwi iyo ku talaxtag inaad ku samayso, oo adigoo Qur-aankii xambaarsan oo Qur-aankii bartay haddana dadka muslimiinta aad gaalaysiiso lama oggola, waa guluwi aad ku samaynayso. Dhinaca kale, aljafaa canhu, inaad ka fogaato aad ku camalfali weydana iyana waa la diiday. Wa kilaa tarafay qasdi lumuuri damiimu. Qofka saddexaad ee isagana la maamuusayaa wa ikraama di sultaani almuqsid, waa qofka madaxweynaha ee caadilka ah in la maamuusaa min ijlaali illaahi tacaala, weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Idan dadka ahlulqur'aanka ah, Qur-aankaa bartay, xambaarsan, ee dadka ugu yeedhaya ee ugu baaqaya ee ku camalfalaya, dadkaa waa inaynu qadarinaa, xurmaynaa. Naafic ibnu Cabdilxaarith wuxuu ahaa badho saabkii Maka xilligii Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Wuxuu maqlay Cumar baa soo socda oo Maka imanaya. Meel Cusfaan la yidhaahdo, Maka iyo Madiine dhexdooda ahayd, buu kaga hortegey. Cumar wuxuu ku yidhi badho saabkiisii: man istakhlafta calaa ahli lwaadi, yaad kaga timi oo aad khaliif uga sii dhigtay reer Maka? Ahlulwaadi waa reer Maka. Wuxuu ku yidhi Naafic: waxaan khaliif uga sii dhigay Ibnu Abza ninka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: Ibnu Abzuhuna muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: rajulun min mawaaliina, waa nin ka mida addoommadayada. Cumar wuxuu ku yidhi: ma nin addoona ayaad magaaladii Maka madax uga dhigtay? Wuxuu ugu jawaabay Naafic: Innahu qaari'un likitaab illaah. Ninka aan madaxda uga dhigay addoonkaahi waa nin akhriya kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka yaqaana, caalimun bilfaraa'id, cilmiga dhaxalkana waa caalim buu ku yahay oo uu yaqaanaa. Wuxuu Cumar yidhi, kol haddii arrinku uu sidaa yahay, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Qur-aankan Ilaahay dad buu kor ugu qaadayaa. Dadkii Qur-aankan ku camal falay ee weyneeyey ee kor u qaaday, iyagana Ilaahay kor buu u qaadayaa. Kuwii Qur'aankan ka tegay, xagga dambe ka tuuray ee kitaab xooray ee ku camal fali waayeyna, Ilaahay hoos buu u dhigayaa. Idan waxaa la doonayaa mar walba inaad isweyddiiso maalintii iyo habeenkii intee in leegoo wakhti ayaad Qur'aankan gelisaa marka loo eego arrimahaaga kale ee nolosha. Time ama wakhti intee leeg baad Qur'aanka siisaa? Qur-aanka ma siisay wakhtigii uu mudnaa inaad siisee uu xaqa u lahaa? Qur-aanku ma kuugu jiraa qaa'imata awlawiyaatik, liiska waxyaabaha muhiimka ku ah ee 24-ka saacadood aad qabanayso? Qur-aanku ma kuugu jiraa? Markaad akhriyaysa ma u akhridaa bijiddin waijtihaad, si qoto dheer oo aad u fiirsanayso oo aad dareemayso in Ilaahay uu kula hadlayo? Miyay habboon tahay maalin walba iyo habeen walba casharaad atacliiqaat, tobannaan comments iyo warar iyo Facebook iyo waxaa inaynu wadwadno oo aynu rogrogno, aynu mobaylada waaweyn iyo maqaalaadka iyo waxa aynu wadwadno intaasoo saacadood maalintii iyo habeenkii, kitaabkii Ilaahayna aanu wax wakhti ah inaga helin habeenkii iyo maalintii? Hal kutubu nnaasi acdamu min kitaab illaah? Ma waxay dadku qorqoraan ayaa inagala weyn kitaabka Ilaahay? Ma kalaamka makhluuqa ayaa ka weyn Ilaahay kalaamkiisa? Adigoo maalintii laga yaabo iyo habeenkii wakhtiba inaanad gelin Qur'aanka Kariimkaa, se saacado badan aad geliso waxaa dadku ay qorqorayaan iyo waxa ay soo dhigayaan iyo wararka iyo Facebookyada iyo waxaa, sidee baad haddana u odhan kartaa waxaan weynaynayaa Ilaahay kalaamkiisii? Sidee baad u odhan kartaa waxaan weynaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Qof waliba waa inuu dib isu weydiiyaa, isu qiimeeyaa halka uu Qur'aanka ka joogo. Hadba Qur-aanka halkaad ka joogto ayaad ka joogtaa weynayntii Ilaahayna. Allahuma inna nas'aluka cilman naafica warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinihim raddan jamiila. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.